Dhammaan shacabkeenna waxaan ogeysiinaynaa inay u diyaargaroobaan sidii loo difaaci lahaa dhulka, khayraadka, loogana xoreyn lahaa gumaysiga. Fadhi ma yaallo. Qof kasta oo damiir leh in uun haba yaraatee in maamulkan iyo dhaldhalaalkan iyo maaragtay sacabtunka Etoobiya waxaynoo ogol inaad maanta aragtaan in aan waxba lagu ogolayn, adoon waxba lagaa weydiin shidaalkaagii la boobayo. Haddaba waxaan u baahannahay inaan istaagno oo dhulkeenna aynu difaacno. Diyaar ma u tahay dhulkaaga inaad wax ka difaacdo? Diyaar ma u tahay dadkaaga midnimadiisa inaad ka shaqayso? Markaa ayaa lagaa leexanayaa oo lagu karaamaynayaa. Laakiin Etoobiya iyo ninkan damaciisa waalan iyo maamulkan u adeegaya midna kuma hambaynayaan. Waxaan u baahannahay inaynu istaagno oynu muujinno inaynu ka soo horjeedno boobkan qaawan iyo damacan waalida ah ee Korneyl Abiy Axmed iyo qoomiyaddiisa ay wadaan. Ka mid noqo dadka ama waddaniyiinta difaacaya dhulkooda. Aad baad.